Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fogaan Darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadada Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Insha Allah waxaan qaadan doonaa maanta oo weli aan ku guda jirnaa cutubkii shanaad oo ciwaankiisu ahaa soil conservation. Marka waxaan qaadan doonaa cashirkan hoos imaanayo cutubka shanaad oo ah cashirka afaraad ama lesson 4. Waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, grammar. Cashirada hore waxaan soo qaadanay dhowr jeer grammar ayaan soo qaadanay. Maantana insha Allah mid ka mid a ayaan qaadan doonaa oo cutubka hoos imaanayo cutubka shanaad ee ciwaankiisu yahay soil conservation. Ciwaankeena maanta wuxuu noqon doonaa grammarka hoos imaanayo prepositions. Waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, preposition. Preposition ama Soomaali ahaan meeleeye. Luuqaddu waxay ku dhisan tahay hadalka iyo qeybihiisa kale loo yaqaano part of speech. Part of speech waxaan rajeynayaa in cashirka cashirada ka horreeyey mid ka mid ah ayaan ka dhawaajiyey oo aad si fiican u dhegeysan doontaan, maxaa yeelay mar walbo grammarku saameyn buu isku leeyahay, xiriir ayaa ka dhexeeyo. Mar walba cashir walbo grammar buuggan ku jiro, min bilow ilaa dhammaad, waa in aad muxuu ahaa si fiican u wada dhegeysatid, maxaa yeelay grammarka wuxuu u baahan yahay in tiro gaar ah ama la tixgeliyo dhegeysigiisa, sababtoo ah waa wax u baahan in rules, sharci la raaco. Haddii aan sharcigaas la raacinna, luuqadda waxay noqonaysaa mid eber ah oo yani waxtar aan lahayn. Marka prepositionka wuxuu ka mid yahay part of speech. Part of speechka wuxuu ka kooban yahay, saa hore u sheegay, sideed ayuu ka kooban yahay. Marka preposition, saa hore u sheegnayba, wuxuu yani ka mid yahay sideedda qaybood ee hadalkii qaybihiisa kale, waana meeleeye. Hadalkii qaybihiisa kale, part of speech, waxaa ka mid ah noun, magaca ka mid ah, pronoun, magacyaala ka mid ah, adjective ka mid ah, sifo ah, iyo verb ka mid ah oo cashirada hore aan kusoo qaadanay. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo aan hadda kadib aan qaadan doona adverb ama meeleeye. Sidoo kale waxaa ka mid ah meeleeye kadib adverb. Adverb ama falkaabe aan dhehe. Adverbku waa falkaabe oo aan baran doona cashirada horteena ah. Sidoo kale preposition ayaan baranaynaa maanta. Preposition waxaa waaye meeleeyaha. Cashirkan ayaan baranaynaa, waa cashir aad aad muhiim uga ah, muxuu ahaa, qaab dhisme, yani dhisme, yani habka loo dhisi lahaa jumladda Englishka, maxaa yeelay haddii xiriirka ka dhexeeya magac iyo magacoyaal jumlada dhexdeeda, subjectiga, objectiga, waxyaabaha isku sheega ama muujiya amana kutusa lagu muujiya xiriirka ka dhexeeya magac iyo magacoyaalka jumladda waxaa waye preposition. Asaga ayaa wax walba meel dhiga. Marka haddii si fiican loo isticmaali waayo ama si qaldan loo isticmaalo, waxaa marka meesha ka baxayo micnaha saxda ah ee grammarka ee luuqadda. Okay, aan fiirino marka preposition waa maxay. Preposition are words, waa ereyo, which show, kaasoo yani ereyadaasoo muujiya, the relationship, xiriirka ka dhexeeya, of one thing to another, shay iyo shayga kale ama qof iyo qofka kale xiriirka ka dhexeeya ayuu muujiya. They often tell us, badanaa waxay noo sheegaan, their position, positionka ama booska oo shaygaasi yaalo, or how one thing, mise sida uu muxuu ahay hal shay uu la xiriir ku yani la leeyahay, to another, shayga kale. Marka preposition waxa uu leeyahay ama uu ka door wuxuu ka ciyaaraa oo laba shaqo ah. Waxaa waaye marka ugu horeyso wuxuu muujiyaa xiriirka ka dhexeeyo noun and a pronoun and other words in a sentence. Magaca ama magacyaalka iyo ereyada kale ee jumladda ku jira xiriirka ka dhexeeya ayuu muujiyaa. Marka xigta wuxuu marka ku tusaa the position of, wuxuu ku tusaa that waxaa ka hadlaysa nounka ah, xiriirka ka dhexeeya the noun and the pronoun in the sentence, the position of the noun and the pronoun of the sentence. Tusaale haddaan soo qaato, Relationship markaan dhahno, relationshipka ayuu muujinaya. Yani haddaan ku dhaho tusaale, the teacher is standing beside the blackboard. The teacher is standing beside the blackboard. Macalinku wuxuu taagan yahay, muxuu ahaa, sabuuradda agteeda ayuu taagan yahay. The teacher is standing beside the blackboard. The teacher is standing beside the blackboard. The blackboard. You see, prepositionka marka halkan the teacher waa subjectiga, is standing waa verbka, beside the blackboard waxaa waaye objectiga waay. Marka beside marka waxay muujinaysaa relationship ay muujinaysaa, relationship, xiriirka ka dhexeeyo macalinka iyo meesha uu taagan yahay. Labada waa magac, macalinku waa magac, blackboardna waa magac. Marka prepositionku wuxuu mar walba muujiyaa xiriirka ka dhexeeya between a noun and a pronoun in a sentence, jumladda dhexdeeda xiriirka ka dhexeeya magaca subjectiga iyo magaca ama magacyaalka ee objectiga, xiriirka ka dhexeeya ayuu muujiyaa. Marka beside waxay tusaysaa marka where the teacher is standing. Tusaalaha, yani micnaha kale ee preposition oo yeelan kara waxaa waaye wuxuu muujinayaa position. For example, and the book is on the table. You see, mar walbo door muhiim ayuu ka ciyaaraa prepositionka, saa hore u sheegay. Wuxuu markaa muujinayaa mar relationship uu muujinayaa, tusaale beside aan kusoo qaadanay, marna wuxuu muujinayaa position, booska ay wax yaalaan. The book waxaa waaye subjectigii waaye, waa noun, is waa verbkii, and the tablena maxaa waaye? Waa objectigii. Subject, verb, object. On marka waxay tahay preposition. Prepositionka mar walba jumladda door weyn ayuu ka ciyaaraa. Muxuu sameeyaa marka? Marna wuxuu muujiyaa relationship ka dhexeeya noun iyo objectiga iyo subjectiga, marna wuxuu muujiyaa position, booska. Tusaale, the book is on the table. Buugga wuxuu saaran yahay miiska korkiisa. Positionka ayay tusaysaa marka, booska buugga uu yaalo ayay maxayna tusaysaa on. Marka waxaan rajaynayaa intaas in si fiican loo fahmay. Cashirkeenaan kusoo laabana marka. Preposition are words which show the relationship of one thing to another. They often tell us the position or how one thing is related to another. Waa si hadda usoo qeexnay. They are always attached to a noun. Mar walba waxay ku xiriirsan yihiin ama ku dhegan yihiin noun ama pronoun. The use of correct preposition, isticmaalka saxda ah ee meeleeyaha, is very important, waa muhiim, in the study of English language, markaad baranayso luqadda Englishka. Prepositionkaagu hadduu qaldan yahay, Englishkaaga dhan waa zero. Some of the common mistakes, qaladaadka aan isla fiirino marka jadwalka xiga, qaladaadka aan in badan samayno in the use of preposition, marka aan isticmaalayno preposition. Read the incorrect sentences. Akhri jumladaha qaldan ee jadwalka ka qaldan si taxadir leh, carefully u akhri, si taxadir leh u akhri, and identify, kadib waxaa soo saartaa, the mistakes, qaladaadka ku jira dhanka prepositionka. Waxaan jadwalka ku bilaabanayaa marka ugu horeyso jumladaha qaldan oo incorrectiga ah, then waxaan rabnaa inaan isla fiirino kuwa correctiga ah. Waa marka aan leenahay tusaale number one, he came in bus. Wuxuu ku imaaday bas. Asaga macnaha safar uu ka imaaday oo wuxuu ku imaaday bas. He came in bus waa qalad. Prepositionka marka aad, muxuu ahaa, gaadiid ku imaaday, waxaa la isticmaalaa by. Midda saxda ah waa by. He came by bus. Muxuu ku imaaday asaga? Safar ayuu ku imaaday. Muxuu ku imaaday? He came by bus, not in bus. Waa totally wrong. Iska ilaali mar walbo wixii gaadiid ku saabsan, baabuur, bishkili, mooto, diyaarad, waxoodan ha ahaadee, by waay marka, by bus. Numberka labaad, somebody is knocking on the door. Qalad waay. Somebody is knocking on the door? No, at the door.
Preposition of place, at waa marka meesha qof baa ilbaabka soo garaacaya. Marka not preposition of on. On waa position, atna waa place. Somebody is knocking at the door, qof baa ilbaabka taagan oo soo garaacaya. Marka saxda ah waa at markay tahay place. She jumped in a river, yacni qofka markuu dhaqaaq sameeyo, motion uu sameeyo from one place to another, uu u gudbo. For example, banaankan ka soo baxay, gudahaan soo galay, banaankan ka tagay oo yani ka booday, biyaha ayaan dhex galay. Into waay from position or from one place to another waa into. In macnaheedu waa gudaha. Yeah, she is in the house, she is in the class. Waa marka qofka gudaha ku jira aad tilmaamayso waa in. Laakiin dhaqaaqa uu sameeyo qofkan, meelay ka soo booday, webigii ayay ku dhacdhacday. Marka waa into, from one position to another markaad tilmaamaysid, into waa. He died with cancer, wuxuu u dhintay cancer. With cancer maaha, he died of cancer. Qofkan waxaa marka meelayahaasa loo isticmaalaya waxa sababay dhimashihiisa ama xanuunkiisa. Markaad sheegaysid, of aad isticmaalaysaa, not with. With waa wax instrument, qalab baa loo isticmaalaa oo aad u adeegsanaysid. He killed with a knife oo kale, wuxuu ku dilay wixii qalab la xidhiira, instrument with loo isticmaalaa. They are, number five, they are suffering from of malaria. Wuxuu qofkan la xanuunsanayaa malaria ayuu la xanuunsanayaa. Of maha marka, from wa. Marka prepositionka saxda ah qofka xanuunkiisa aad isticmaalaysid waxaa waaye from. Today I am suffering from malaria. I am suffering from typhoid, not of malaria. You say from. And she met me in the way. Waxa muxuu ahaa, waxay igu yani kula kulmay ayada wadada ayaad dhihi rabtaa, ama waxaan kula kulmay asaga wadada, yani intaa wadada socday ayaan la kulmay. Marka in waa maaha, marka meesha waxay noqonaysaa on. She met me, waxay ila kulantay aniga, on the way, wadada inta aan soconay. Waxaa waaye a period of time, in time. Marka number seven, he does look into his cow. He doesn't look into his cow. Asaga macnaha ma raaco, ma dhaqaaleeyo siciisa. Marka qofka waxa markuu ilaashanayo oo xanaaneynayo oo daba joogo waa look after. Sida hooyada ee cunugeeda ay u xanaaneyso ama ilmaheeda, mother looks after her children. Hooyada mar walba waxay ilaalisaa oo ay xanaaneysaa caruurteeda. Marka look after ayaa waxay noqonaysaa in muxuu ah, koriimo iyo wixii la mid ah, ama quudin iyo wixii la mid ah, ama xanaaneyn ama ilaalinta waxay noqonaysaa look after, maaha look into. The bus arrived in time. Baska waxa markay waktigooda ku dhacaan on time waa. In time waa qalad, in time waa qalad. Waxa waktigooda jadwalka sida looga talagalay markay ay ku dhacaan aad tilmaamaysid ama aad sheegaysid, waxaa leedahay, "Oh, I arrived on time." Waxaan ku yimid waktiga looga talagalay. They in marka ma loo isticmaalo. Marka number nine, they will come by foot. Marka hadaawit waxaan dhahnay by bus, soo mahan? Wixii marka transport la xiriira oo socod ama gaadiid la xiriira, ama bas soo raac ama lugtaada kusoo lugay, mar walbo markay gaadiid tahay waa by. Marka qofka lugtiisa tahayna foot ay noqonaysaa, waa on. Wuxuu ku yimid lugihiisa ama cagihiisa ayuu ku yimid, yani wuu soo lugeeyey qofka markaad irtid, on way, on foot. Marka hadduu gaadiid ku yimaadana by way, by bajaj, by taxi, by bicycle, by a motorbike, moto. Marka waa markay gaadiid tahay. Markii qofku lugtiisa ku yimaado, on foot ayay noqonaysaa. Number 10, the sweets were distributed between five children. Marka between iyo among iyadana waa mid kale. Between waa markii laba qof aad ka hadlaysid wixii ka dhexeeya, laakiin among wixii laba ka badan waa among. Marka ma noqonayso sweetska waxaa loo qeybiyey, distributed between five children. Five children way badan yihiin, among ayaa qaadanaysa marka. Laakiin between waxaa waaye between me and you ama between him or her, laakiin ma noqonayso wixii badan waa among.
Wixii badan waxay noqonayaan among. Marka xiriirka ka dhexeeyo ayay muujinaysaa, the relationship between the number of persons oo sweetka iyo caruurta. Number 11, I don't agree with you. I don't agree to you. Aniga kulama raacsani waxaad dhahday. To maaha marka, with way noqonaysaa. I don't agree with you. And they deal with fruits. Qalad waa. They deal in fruits. Ganacsi ay ahaayeen, ganacsiga ay ku guda jiraan, ay muxuu ka ganacsadaan waxaa waaye fruitska ama qudaarta, miraha. They deal with maaha marka, waa in, ilaan business ayay sameynayaan, businesska ay ku guda jiraan, ay muxuu ka shaqeeyaan waa fruitska. In fruits ayay noqonaysaa marka. Put those, number 13, put those books in this box. Buwaagtana waxaad gelisaa sanduuqan ama boxkan dhexgeli. Marka waxa markay gudaha from one place to another ay yihiin waa into always, taas xasuusnaa. In waa waxa gudaha dhexdiisa ah, wixii gudaha ku jira waa in, laakiin into, from meel baa laga soo qaaday. Put those books in this box, meel baa ka soo qaaday, boxkan ayaad gelinaysaa. Movement waa marka, movementiga waxaa loo isticmaalaa into. Put those books into this box. Last one but not the least, keep off the grass. Cawskani jar ama cawskaa meesha ka ciribtir. Keep off maaha marka, keep offta ayaa laba kala ah. Off oo double f ah waa marka waxa marka gebi ahaan laga takhalusayo, waxay noqonaysaa off. Marka waxay noqonaysaa keep off the grass, cooskan hala jaro waa. Marka prepositionka saameyn badan ayuu ku leeyahay luuqadda iyo hadalkii qeybihiisa kale. Haddii mar walbo si tartiib tartiiba haddaan u barano, maalin walba luuqadeena mid walba micnaha iyo meesha la dhigo uu leeyahay, haddii aan fahno midkii place ah, midkii time ah, midkii position ah, midkii movement ah, waxaan u baahannahay maalin walba inaan practice ku sameyno si aan luuqadeena, maxaa yeelay haddii prepositionka uu qaldamo, the English is very poor. So activityga marka waxaa lagu dhahay put, waxaad dhigtaa the right preposition, yani meelayaha saxda ah meesha kuwa yani bannaan, to fill in the blanks sentences. Okay, number one, distribute, qaybi, these books, buwaagtan, dash 20 students. Way badan yihiin, soo maha? Between iyo amongkay qaadanaysaa. Marka between ma qaadanayo, sababtoo ah 20 students ayaa lagu dhahay. Marka 20 waa among. Wixii laba ka badan among ayay noqonaysaa. Wixii laba ka badan waxay noqonaysaa among. Wixii laba ka badan waxay noqonaysaa among. U qaybi buugaagtan 20 labaatankan arday dhexdooda. Among dhexdooda wa. Betweenna ka dhexeeya le, laba qof, laba meel ka dhexeeya. This number two, number two waxaa waaya marka these people are suffering, qofkan wuxuu la xanuunsanayaa cancer. Qof ma aha, waxay noqonaysaa, xasuusnow, are suffering from, waxay noqonaysaa suffering from. Waa xasuustaa number five, they are suffering from malaria. So meeshan suffering from, these people are suffering from ay noqonaysaa, dadkan waxay la xanuunsanayaan cancer. Su-aasha ugu dambeyso aan tusaale ka bixinayo waa nambarka saddexaad. Who is knocking? Preposition of time waa. Marka xasuusnaaw jadwalkaas mar walba tixraac u sameey, reference. Who is knocking at the door? Yaa qofka ilbaabka ka soo gara, yani soo garaacayo? At shows the position of the door. Yaa qofka taagan ilbaabka? Waxaan rajaynayaa 5 ilaa 10 inaad kasoo shaqaysaan, idinkoo mar walbo dib u dhegeysanayo sharaxaadda tableka casharada aan soo qaadan, casharada hore aan soo qaadanay. Intaa cashirkan cashir la mid ah aan ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you.